Mid ka mida beelaha dega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa nabadoon cusub ku caleemo saartay magaalada Muqdisho. Maxamed Mursal ayaa warkan inoo eegaya.
Munaasabad lagu caleemo saaray nabadoonka beesha Daawud Biimaal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano heer federaal ah, nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Qaar ka mid ah nabadoonada kasoo qaybgalay munaasabadda caleemasaarka oo goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray nabadoonka cusub ee beesha Daawud Biimaal, waxayna ku baaqeen in si hufan loola shaqeeyo nabadoonka.
Inta meesha kusoo xaadirtay, khaasatan aytiinka uu nimiday jadwalka ayaa wax ka taabahaa barasha wanaagsan samadoonaha oo ambo nabadoon ambo samadoon aan ahaado beesha Daa-uud oo walaalahayn eh oo ilmo adeertayn eh oo iyaantaan meel lou toos la eedo. Alxamdulilaahi, hadda nin keensadeen, mahad alla waaye, mahad alla waaye, aadaan ugu mahad celina, wabilaahi towfiiq.
Senator Xuseen Xaaje oo ka tirsan golaha aqalka sare dalka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo nabadoonka islamarkaana la shaqeyn doono.
Waa keliya waxaan rabaa laba erey inaan sheego. Nabadoonka waa soo dhaweyneynaa, waana la shaqeyneynaa insha Allah, Ilaah hadduu diidin, sababtoo ah nabadoonka waa nabadoon waaye. Maanta wixii laga bilaabo waxaa u bilaabatay shaqo, asagana waxaa laga rabaa inuu istaago oo u shaqeeyo. Waxaa sugaya dad, annagana waa la shaqeyneynaa mar walba.
Nabadoon Maxamed Nuur Maxaad oo ah nabadoonka la caleema saarayay ee beesha Daawud Biimaal ayaa ku baaqay in ummadda is saamaxaan, islamarkaana wuxuu u dalbaday in lala shaqeeyo si howsha loo idmaday oo u sii wado. Isagoo sii hadlayay waxa uu sidoo kale u mahadceliyay nabadoonadii ka horreeyay ee howsha sii waday.
Annagana waa dadaalaynaa inaad garabkeeda istaagtaan. Waa qodobka koowaad. Nabadoonnadii naga horreeyey, nabadoonnadii iga horreeyey ee howsha waday, maca suldaanka u weyn Biimaal, ee waad mahad aad bay u mahadsan yihiin meesha wacanooda ay soo gaarsiiyeen. Lama haysan ayaga ka hor in Xamar intaanoo Daa-uuda inta isugu yimaadaan ay wax ka noqdaan, ee howlahooda fushadaan. Waa soo dadaaleen, dadaalkooda hadda waa sii kordhinayna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray nabadoonka guud ee beesha Biimaal, Ibraahim Cali Xaaji.
Kolley dadku bini aadanka waa war badan yahay, wax badanaa la sheegaa, wax badanaa la leeyahay, tuugaa tahayaa la leeyahay, wax walba lagu sheegaa. Haddii dharsaayo mininkiisa naga gelaayo yas dharsan meesha as yimid gurigiisa maahin, meel dadku bulshada inaas horjoogsado ayaas go'aansaday. Ninkii bulshada inaas horjoogsado go'aansadayn wax walbaa bulshada ka soo baxayo, in loo sabray u baahan tahay arrintaas. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad aan ballan qaadaynaa in samadoonaha beesha Daa'uud oo loo bixiyey magaalada Muqdisho ina samadoona iska naqdo, isku xeraha cidda uu yahay. Aniga idinla hadlayo suldaankii markii cidda Daa'uud shaksi ahaan ay naqato nabadoonkayga waaye, nabadoon ahaanas igu imaanaa. Markii dhaqan ay naqatan si guud ee caam eh waaye. Arrintaasayto waa iskala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Qayla ma naga soo yeeri doonto, sidaad annaga nagu keenteen aan idinku aqbalnay, samca wadaacan aan leenahay.
Maxamed Mursal, Som News, Muqdisho.